Waxaa roon qofka bini'aadanka ina gadaal ka xisaabtamo, wixii suubiyowna gadaal ka xisaabtamo, may dhi doonyada say noqon doontaa xaaladda.
Qoolna may waa ayaar ma aha, qool ah hadda deen ayaar ma aha. Dhalinyarad lasiin wadooy dhay Maraykan markii lasiin jeeyo naagta dhaafoytanga dhihiyan.
Maanta barnaamijkayna may si toos anaga diiradda an saara doonne cawasho badan oo ka taaganta qurbahan, taasoo laku muujiyoye dadka la sheenoyo waddankan ama dadka naftarjoba dad sheenoyan in isqabqabsi fara badan ka dhex dhaladoy. May sheenoyo isqabqabsigaas, mayna sababooyo ayaa barnaamijka ku xuso doona. Adigana ninkula soco ee aragtidana ka dhiibo. Arrintan markii inku horeyta anaga ka hadalno ma ahan, siyaabo kala duwan aan ka hadalni, balse keliya codsi oo bulshada hegshaninku kooyay si hoos anaga ninsa deeri iya ilaa hadda anaga maka dhawaaqna, kaasoo ka mid aya in dood wadaag anaga aan suubino samata bixin iyo dhibaatada ka taaganta qofka la sheenow waddanka Maraykanka ama qofka asaga naftarshe dad sheenow, dhibaatooyinka gaarka ayagan ah mar walbow qabsadaw amaba markii Maraykan keliya asaga la sheeno qofka may ahaay. Haddaba daawadayaala, may way fikirkingna siin mada banaawiyo arrinta tan bulshadana aan bandhikaana ilaa anaga helka helaana arrinta tan. May way fursad iyaa rabna in anaga issiino sidii bulshada ayaga naftarshoban arawoyan qaabkii lanka samatabax koro. Sida oo kale awasho kale oo ninku koyti dhankaasay Afrikana iya may ka mid ate, waa dumar iyo ragba iya ninsa jeediyan dadkan markii ayaga waddamadan laka qaado qurbaha lan qaado, sababaha ayaga inisbedelooyan may way oo wadadaynanan un hor istaagsanya. Marka taasna waa ayadana dhaliil kala lansa jeediyey dadka inta badan waddanka Maraykanka la sheenoy. Qaab walba halka sheeno, ama nin iyo naag ahaan hal iska sheeno, ama qaab alla qaabkii ayada nagata kortoba, balse may in badante naagta in ayada ka sheento ninkan waa ninkaygina ayada dhato, ehe, ninkana asagana in usu ka sheeno gabadha xaaskeeyo ina usu dhaho. Balse markii Maraykanka qofka kooyo ayaa muddo kadib isqabqabsi oo lamadiyoose dhexgaloyto, taasoo eed iyo eed hataa saameyn anka weeldhadoyto noloshadiyo. Qofna ma rabna in anaga hadda magaasha barnaamijka in anaga ku xusno, balse may rajeeyoyna in barnaamij oo dood wadaag anaga samayno, qofka asaga dad sheeni dhibaatada asaga qabo in asaga bulshada sanbandhiko, sida oo kale qofka la sheenaha oo asagana markaasay tabadooyo dhibaatada oo qofkan asaga sheeni ka tabadooyo, weliba markii asaga inta la sheeno le dhibaatadan oo asaga safuud saarasa. Waayo siyaabo kala duwan ayaa anaga hadallada ninsa deeroyan sidii anaga barnaamijyadanayto oo anaga bulshada la wadaagno. Markiinka horeyta ma ahan dhibaatooyinkan sanaqnaqaden, dhowr jeer ayaa bulshadanana ka qayla dhaansadeen. Tabashadanayto sanadadii anaga nisadeero galen ayaa ahayti 10-ka sana lasa dhaafi ilaa ay maanta taaganta. Run ahaantii daawadayaal, dadyow fara badanna la kulmi oo dhibaatooyinka noocan haysadaan, qaab kala duwan haysadaan, qaar eed iyo eed an kacbaden, qaarna noloshadiyo inta badan qilqil laka geliyey, qaarna sidii ana jecelya ilaa ay arkan ka taaganta oo xaaladda oo meel dhexe iyadoo maroyto. May eed iyo eed an jeclaysiday marka anigoo oo qofna an taarget garayna oo qofna aramahanayto hebel hebela suubiyan an dhahaynaya, may jecelyahay in wixii idinka horta fikirkin aya bulshada oo markaas arrintan si isan aragoytan faalada hoos ninka ka dhaaftan amaba si gaar eh anaga message hoos ninkasa dirtan si anaga aramahanayto oo xal anaga anka heli lahayni. Waayo dhan haddii la fiiriyo bulshadayna samcad daran an eta, dadyow fara badanoo inta wadankan la sheena lahaynana dhex surun lalangnagaday sidii dadka hadalka markaasi indhikenba. May kaloo kalsooni darada oo la geliyey dadka ayaga naftarshoba jeclaayan in dadka kale walaalasho oo wadankan sheenan Weliba si kalgaceel iyo walaaltinimo iyo mustaqbal ayada ka dhexayta oo niyadda laka dili, waana kalsooni daradaasi ayada la geliyey dhanka muslimnimo ahaan, dhanka bini'aadanimo ahaan iyo intaba aan intasan ku koobi korayna, oo ayagana eed iyo eed welwel anka muujiyan ayaa sharaf dhac kalan eta. Hasii ahaato qofkaas asaga naftarshe oo la sheenaha aya oo markaas asagana dood gaar ee asagana tabadooyo oo leya, aniga markii inta kooy dhibaatooyin fara badan ayaa la kulmay, sidaas daraadii ayaa qorshahanayto anka kay dhahooy. Balse hadallada sidii adiga bulshada ka dareemasiya may ete inta badan qofka markii asaga la sheeno haddii da'a walbow asaga afya kasa bandhigdo ayaa bulshadayna arrintaas hanka aaminayna, ayadoo markii horeba sababtii kowta inka dhikaayan qofkan in asaga khayaanoole ay. Waayo may sababi markii asaga la sheeni leh in asaga bannaanka dhaliilyasa dhikado, halka markii asaga hegel roogaynana dhaliilkasa dhikada waaye. Marka taas ayaa bulshada qaarsho eed iyo eed anka shal tilmaameen, waana anka shal aragta duwanaadeen arrintaasayto wixii idinka ka qabtan. Laakiin ilaa iyo hadda baraha social mediaha laka gaabsadooy taas, balse baaha taaganta oo yaaloway sidiina baraha bulshadana maylan furay in la kaxaliyo dhibaatooyinka taaganyan dhan kastaba, siyaasi haddii naqato, haddii family naqato iyo haddii naqato business iyo aramo kalo haddana intasan ku kooba korayna. Haddaba daawadayaala, barnaamijkan yaa nin balan eta, aragtadana ka hadal korto si kal iyo laab. Mayna rajeeyoye laba qofood oo arrintan saameyti in barnaamijkan fursad anaga kasii koraadana haddii Ilaahay raali ka nagado, waana codsashona ninsu gudbi koraan qofka dad sheeni iyo qofka la sheeni dhibaatooyinka shal tabadooyan. Barnaamijka ya ka casuumiyan hebel wey maka dhahaw, qof walbow adaga kamid ata iya arrintan kinka casuumana, wana aragtada iyo bulshada la wadaagas. Weliba sideenka dhaqsiyaha badan may rajeeye barnaamijkan hadda ada daysadoytana deersi bulshada baahada gaarka noocan ee tabadoyta sidii ayaga anka faa'iidaysadaan. Asalaamu calaykum.